Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in maanta xukunno ay ku riday shan eedeysane, kuwaasi oo loo haysto dembiyo kala duwan. Waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan magaalada Kismaayo ka soo diray.
Shantan askari ayaa loo heystaa in ay gateen qori, islamarkaasna ay ka dhiceen askari ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta ayayna kasoo hormuuqdeen fadhiga maxkamadda qalabka sida ee Jubbaland, waxaana maxkamadda soo xaadiray gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda, bahda xeer ilaalinta iyo eedeysanayaasha. Dhageysiga dacwadda loo heysta kadib waxaa ku caddaatay eedeysanayaashan in ay galeen dembiga xatooyada hubka dowladda. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa fadhiga soo xiray islamarkaasna ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisatay kiis fal burcadnimo iyo gadid hubkii dowladda. Xeelaalinta maxkamadda waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay inay dhaceen qoriga eedeysanayaasha kale ah, inay qori dhaceen eedeysanayaasha kale ah: 1, Aadan Maxamed Mursal, 36 jir, kana tirsanaa daraawiishta, fadhigoodu yahay Baarsanguuni. 2, Cabdi Aadan Ismaaciil, 28 jir, kana tirsanaa daraawiishta Baarsanguuni. 3, Dool Sheekh Nuur Khaliif, 34 jir, kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay si wada jir ah u dhaceen qoriga lambarkiisu yahay 76848 oo uu watay Cabdi Bashiir Cali, xaafadda Siinaay, saacadda markay ahayd 4 saac oo habeennimo, taariikhda markay ahayd 8-dii bishii saddexaad 2021. Eedda labaad, xeelaalinta waxay ku soo eedeysay: 1, Cabdirasaaq Aadan Cabdulaahi, 30 jir ah, ex askari Kamango, inuu suuq geeyey qorigii ay dhaceen saddexdaas askari oo uu ahaa dilaal. 2, Mukhtaar Cadow Sandal, 28 jir, kana tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu ahaa gate qoriga lambarkiisu yahay 76848, kuna hubeeyey nin shacab ah oo degan baadiye. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeraalyaha, markay dhegaysatay qiraalka eedeysanayaasha iyo caddeymaha falka burcadnimo, qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo baabi'in hubka, qodobka 148 sharciga ciidanka. Sidaa daraaddeed waxaa maxkamadda u caddaatay inay shanta eedeysane galeen dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay min 3 sano oo xabsi ah iyo qorigii oo la mago.
Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.